Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharadeenii taxanaha ahaa ee aan ugu soo hadalnay cudurrada ku faafa jeermiska saxarada oo afka gaarta, fecal oral route disease transmission. Casharkana waa casharkii ugu dambeeyey. Waxaan uga hadlaynaa strongyloidiasis, infectionka loo yaqaano strongyloidiasis. Waa maxay strongyloidiasis? Strongyloidiasis waa infectionka gooryaanka parasite-ka Strongyloides. Mararka qaarkood waxaa loo yaqaana strongy. Waa infectionka helminthiga aan calaamad lahayn ee mindhicirrada qaybta duodenumka iyo jejunumka. Gooryaanka ayaa jirka ka soo gala maqaarkaaga oo u sii gudba sambabada iyo mindhicirrada, halkaas oo uu ku weynaado oo uu ku tarmo. Infekshanada qaar waxay raagi karaan sannado. Waxa uu sababi karaa calaamado maqaarka ah iyo dheefshiidka, kuwaas oo mar imaanaya marna tagaya ama ma lahan wax calaamad ah. Hadduu difaaca jirka hooseeyo, strongyloidiasis waa mid nafta halis gelin karto, life threatening. Khabiiradu waxay ku qiyaaseen 30 ilaa 100 milyan oo dad ayuu waxyeeleeyay gooryaanka Strongyloides, laakiin ilaa hadda dad badan ma lahan calaamado. Way adkaan kartaa in la ogaado inta dad ee qaba. Gooryaanka Strongyloides ayaa dhex mara ama wuxuu ku dhex dhaqaaqaa maqaarka iyo qulqulka dhiigga, waxayna ku tarmi karaan sambabada ama mindhicirrada. Halkee laga helaa gooryaanka Strongyloides? Strongyloides waa gooryaanka halka infectionka ama dhibaatada ama problemka uu sababayo loo yaqaano strongyloidiasis. Gooryaanka Strongyloides wax uu ka jiraa adduunka oo dhan, gaar ahaan cimilada diiran, tropic iyo subtropic, iyo baadiyaha ama meelaha dhaqaalaha aan laga faa'iidin. Yuu waxyeeleeyaa strongyloidiasis? Qof kasta ayuu ku dhici karaa strongyloidiasis, laakiin ficilada qaar iyo xaaladaha qaar waxay ku gelinayaan halis sare oo ka mid ah: 1. Habdhiska difaaca jirka oo daciif ah, gaar ahaan isku daaweynta corticosteroids-yada ama infekshanka leh Human T-cell lymphotropic virus 1, oo lasoo gaabiyo HTLV 1. Tani sidoo kale waxay ku gelinaysaa halis jiro oo nafta halis gelinayso, life threatening ah. 2. Cagcad inaa carrada ku socoto. 3. Shaqo ku gelinaysa xiriirka tooska ah ee carrada, taas oo laga yaabo inay contaminate tahay, sida beeraha iyo macdan qodista. 4. Ku noolaanshaha meel nadaafadda hooseyso. Meertada nolosha ee gooryaanka Strongyloides. Qaabka uu u saameeyo strongyloidiasis jirka. Gooryaan yar oo Strongyloides waxa uu jirka ka galaya maqaarka. Uma baahna inuu dilaaciyo ama duleeliyo maqaarka si tan u dhacdo. Gooryaanka waxay sababaysaa cuncun iyo nabaro marka ay ku dhaqdhaqaaqayaan ama marka uu ku dhaqdhaqaaqayo maqaarka. Marka uu gudaha jirka galo, waxa uu ku sii dhaqaaqayaa qulqulka dhiigga si uu u gaaro sambabada. Halkaas waxa uu ugu koraa kuwo waaweyn ama adult ku noqonaa. Mararka qaarkood waxay ku dhigaan ukumo oo ay ku tarmaan sambabada, oo sababaysa qufac ama dhuun cuncun. Waad qufici kartaa oo ku liqi kartaa ama dib ayaa u liqi kartaa gooryaanka weyn. Caloosha iyo marinka ama tubada caloosha iyo mindhicirrada, gastrointestinal tract-ga. Ukumo ayay ku dhigayaan mindhicirrada, kuwaas oo dilaaca oo ku koraan gooryaamo badan. Tani waxay sababaysaa calaamadaha dheefshiidka sida lalabo, shuban iyo calool xanuun. Gooryaanada jirka waxay uga bixi karaan saxarada, taas oo faafinayso infekshanka. Sidoo kale waxay dib u waxyeeleyn karaan gudaha jirka ama maqaarka, waxaana loo yaqaanaa auto infection. Waa maxay auto infection? Strongyloides waxay ku dhamaystir tiran kartaa ama meertada nolosha ukumo ku dhigayaan, kuwaas oo u dilaaca gooryaamo badan oo infection sababayo guud ahaan gudaha jirka. Tani macnaheedu waa waxay dib u waxyeeleyn karaan qofka si ku celcelis ah ama si ku rogaal celis ah, asigoo aan la kulmin gooryaan cusub oo dhanka carrada ah. Auto infection, jirka iskiisa inuu infection isku sababo oona u sababayo gooryaanka Strongyloides. Meertada ama wareegan ku celceliska ama dib u soo rogaal celiska ah waxay horseedaysaa strongyloidiasis raaga, kaas oo raaga sanado badan daaweyn la'aan.
Ilaa 35 sano hadduu yahay autoinfection. Waa maxay Strongyloides hyperinfection? Dadka badankoodu waxay leeyihiin habdhiska difaaca jirka oo adag ama oo awood badan, kaas oo ka ilaalinaya inuu ku sababo xanuun daran. Haddii habdhiska difaaca jirka uu daciif yahay, waxa uu weerari karaa xubno kale oo jirka ah, disseminated strongyloidiasis, oo sababaya caabuq aad u daran ee xubin ama keenaya bakteeriyo qulqulka dhiiga. Tani waxay horseedaysaa xaalad nafta halis gelisa, life threatening ah, sida infekshanka dhiiga, sepsis, iyo oof-wareen, pneumonia. Dadka halista sare ugu jira waa dadka isku daaweeyo corticosteroid ama daawooyin corticosteroid dadka qaato oo isku daaweeyo. Labo, dadka qaba infekshanka HTLV1. Saddex, dadka qaba cudurrada saameeya dhiiga iyo dhuuxa sida leukemia iyo lymphoma oo ah kansariska dhiiga. Afar, dadka xubin ama stem cell lagu soo abuuray. Xilli huuriska. Xilli huuriska waa 2 ilaa 4 isbuuc marka uu duleeliyo ama marka uu maqaarka ka soo galo ilaa uu ka soo muuqdo saxarada, oo saxarada laga heli karo baaritaan marka lagu sameeyo. Qaabka uu u faafo: larvaha infectedka ah ama gooryaanka weyn oo infectionka sababi karo waxa uu duleelinayaa maqaarka, waxa uuna galayaa xididaha wareega dhiiga. Qaabkaas ayuu ku faafaa. Calaamadaha strongyloidiasis. Calaamadaha ugu badan strongyloidiasis waxaa ka mid ah: kow, finan gaduudan ama casaan ah oo cuncun leh oo soo taagan oo u dhexeeya dabada iyo bowdada. Labo, lalabo. Saddex, shuban. Afar, dibiryo. Shan, xanuun qaybta kore ee caloosha ama abdominka, taas oo u eg laabdilaac, heartburn, ama boog calooleed, peptic ulcer. Lix, qufac ama dhuun cuncun. Ma badno. Badanaa infectionkan calaamad ma soo muujiyo. Wax calaamad qofka lagu ogaanayo badanaa ma lahan. Waxa sababa strongyloidiasis. Noocyo badan oo Strongyloides, gooryaan parasite ah oo ku nool carrada wasakhda ah, ayaa sababa strongyloidiasis. Waxay ku badan yihiin cimilada diiran iyo meelaha ay ku badan tahay in saxaro ay wasakhayso carrada. Waxa sababa hyperinfection Strongyloides. Haddii difaaca jirka uu daciifo, jirka ma iska ilaalin karo Strongyloideska, ku sababaya dhaawacyo daran. Strongyloidiasis ka nafta halis geliya oo life threatening ah ayaa loo yaqaanaa hyperinfection. Wuu kugu dhici karaa hyperinfectionka xataa haddii aad horay u qabtay strongyloidiasis, haddii uu daciifo difaacaaga jirka, xataa haddii aadan calaamad soo muujinin ka hor. Baaritaanka strongyloidiasis. Finan laga fiirinayo ama rashes laga fiirinayo cumaamta wiris iyo inta u dhexeysa dabada iyo bowdada. Baaritaanka saxarada, baaritaanka candhuufta, xabka ka soo qufacday sambabada ayaa laga baaraa, iyo baaritaanka dhiiga. Daaweynta strongyloidiasis: albendazole ama thiabendazole. Ka hortagga strongyloidiasis. Kow, si wanaagsan oo loo asturo saxarada bini'aadamka. Laba, nadaafad shaqsiyadeed oo ka mid ah xirashada kabaha. Saddex, kaysaska oo la daaweeyo. Casharkeena halkaasoo noogu egyahay. Asalaamu calaykum.